Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaa joogtiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaa noogu wadaa mowduuc ku saabsan arrintii udhexeysay Iiraan iyo Maraykanka. Si aad ogna dhammaanteena, ayaamahan dhexdiisa waxaa la filayaa wadahadal cusub inuu bilaamado Iiraan iyo Maraykanka. Si aad ogtihiin, usbuucii ka hor waatu wadahadal dhex maray Maraykan Iiraan oo ka qabsoomay Islaamabad, caasimadda Bakistan. Wadahadalkaas koowaad waatuu lagu kala tago wax natiijo soo xadheynin hadda, laakiin waxaa la filaya wadahadalkan labaad ama wareegga labaad oo wadahadal ku dhexeyn doono Iiraan iyo Maraykan oo ka qabsoon doono Bakistan inuu wax natiijo oo keeno, siduu sheegay madaxweynaha Maraykanka iyo dad badan oo kale oo dowladda Maraykanka ku jira. Waxay dhaheen marka waxaa laga yaabaa inuu heshiis buuxdo oo meeshaan kala umaano. Wadahadalkan sida la filaayo oo CNN xog ahaan ku heshay, waxaa la sheegayaa maalinta Arbacada inuu qabsoon doono oo ka qabsoon doono meesha yidhahdeen Islaamabad, caasimadda Bakistan. Dhanka kale, Maraykan wufuud isagu soo diri doonaa lisa ujeedin qoraalad meeshaan isu saaray oo soo qoray mowqic dhan Axios. Waxaa la sheegay wafdiga inuu hogaamin doono JD Vance, Trump ku-xigeenkiisa, madaxweynaha Maraykanka ku-xigeenkiisa, oo maanta la filayo Talaado inuu soo booqdo Bakistan sida uu qeyb galo Arbacada wadahadalka dhexmar doono Iiraan iyo Maraykanka. Ilaa hadda dhanka Maraykan wufuud iyo waxyaabaa laga hayaa, laakiin Iiraan ilaa hadda wufuudeeda weli ma soo dirin. Taasoo shaki keenayso inay Iiraan ilaa hadda diidantahay inay ka qayb gasho wadahadalkan. Waa Iiraan ilaa hadda si toos mugu dhawaaqin inay ka qayb gelayso. Ilaa hadda waxay taagan tahay Iiraan waxay ka shakisan tahay Maraykan inuu wax kale qorsheynayo oo hoos wax kale ka wato oo wadahadal ku siro oo hadhowna qorsho kalo hoos ka sameeyo. Hadalkaasna hadda xalay waxaa sheego hadal saas u dhigmo, waxaa sheegay ninka wafdiga Iiraan oo wadahadalada hogaaminayay oona ah ninka hadda hogaamiyay baarlamaanka Iiraan, Maxamed Baaqir. Xaliyuu soo hadlay, hadallo badan oo muhiima kasoo yeeray. Wuxuu dhahay Maraykan waxaa laga yaabaayo inuu rabo wadahadalkan inuu noogeeyo saa isku dhiibno, inaan is dhiibnuu raba ui Maraykan wadahadalka saas keliyu noogu wadaa. Sidoo kalena Iiraaniyiinta waxaa ku carada ka keenay hadallada badan oo Trump kasoo yeeray. Waa ogtiin Trump sidoo hadalkan u bilaabmaday dhexdhexaadintan oo Bakistan wado, every day wuxuu dhahaa Iiraan is dhiibi rabtaa, Iiraan anaga waxaa ku wadnaa cunqabateyn iyo block, yacni badeeda dhan xirna kooyinkeeda, hanjabaadu ku wadaa. Wuxuu taagan yahay anku cunqabateyntaas ku wadno ee wadahadal noogu imaanay. Iiraaniyiinta waxaas dhibsadeen. Hadda ujeedin qoraala meesha isu saaray, waxaaba la ogaaday xataa madax Maraykan, dad dowladda Maraykan ku jira sheegeen, waxay dhaheen Trump social media wuxuu soo dhigaayo aa sababta heshiis inu dhicin oo wadahadal fiicanna dhicin oo udhexeeya Iiraan iyo Maraykan, usaan sababaa laantaas saa ujeedin qoraalka meesha isu saaray. Marka taasaa keenaysa dhibaato weyn inay qabaan wafdiga Maraykanka oo waayo kullama is dhahayaan Iiraaniyiinta la hadla, la xaajooda, heshiis raadiya, khad wuxuu soo dhigaya Trump Iiraan waa ka reeray, Iiraan waa is dhiibtay, oo wax ka jirin dee hadalladaas Iiraaniyiinta ka xanaaqeen. Kulba arkeen hawshaas ku dhamaato. Kulbay waxaa la filayaa Arbacada wadahadalkooda inuu bilaamado Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin dhibaatada taala waxaa waaye oo weli Iiraaniyiintan arkayaan, dadka caalamka arkayaan, Maraykan wuxuu wada dhaqaaq ciidan oo buuxdo. Had sawirkaana meeshaan iisu saar, laba sawiraan iisu saaraya oo kasoo gogoynayna videoga. Sawirkan ujeedin waa diyaarad drone Maraykan, diyaaradda drone oo diyaaradda duuliyaha lahayd, aaga Iiraan iyo wadamada Carabta udhexeysa, Khaliijka, wadamada Khaliijka, Imaaraad iyo aagaas Qatar iyo ay ku wareegeysa. Waxay sawireysa dhanka xuduudka meelo kamid Iiraan ay sawireysa, iyadoo wadahadal lagu soo wada jiro waayo. Taas wuxuu kutusay inuu Maraykan isku diyaarina qorshooyin oo ka dhan dhanka dhulka saaxilka Iiraan. Arrinta labaadna waxaa waaye Maraykan wuxuu wadaa weli inuu daadgureeyo oo keeno Bari Dhexe hub. Haddaba ujeedin sawirkan kale meeshan isu saaray, diyaarayaasha nooca xumuulka qaadaysay waaweyneyd C-17 Globemaster diyaaradda loo yaqaanay oo badan wuxuu usoo diray dhanka Bari Dhexe 24-ta saac oo u dambeysay. Marka taas xusiis Maraykan wax isku diyaarinayo oo wadahadalna dhabka ahayn. Kulba Iiraaniyiintu waa fahansiin howsho, waxay u dhaheen Maraykanow haddaa wadahadalka daacad ka ahayn annagana meeshaan umaan mayno. Laakiin hadda Bakistan si la sheegaayo waxay wadaa juhdi weyn oo suu nabad ku dhaclay. Arkiina saacay socto howshaas noqoto. Waayo saa ogtiin dhammaantiin, awal xabadjoojintii udhexeysa Maraykan iyo Iiraan oo Trump ku dhawaaqay waxay ku ekeyd Arbacadu beri. Bakistaaniyiintu waxay codsadeen, sida mawaaqic qaar sheegeen, in waqtiga la kordhiyo, waqti kale cusub lagu daro, isbuuc kale, 2 isbuuc kale, sida xabadjoojinta usii socoto. Arkiina saacay socdo arrintan meesha kusoo dhamaan doonto. Meel kasta caalamka joogtiin guuleysta, kheyr badan aan rajeynaya. Mar walbana page-ka la socda, khabaaraadka inta badan sugu dhaqsaha badan waxaa soo dhigina dhanka YouTube-ka, Facebook iyo TikTokna. Iyakan waxaan rajeynaya inay la socotiin dhankoodan akhbaaraad shorti inta badan xaggan waa soo dhigaya. Meel kasta caalamka joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.